Waxaan arkaa in badan dad dhahaya noo soo duceeya commentiyada in Ilaahay salaada inoo fududeeyo. Horta adigii Ilaahay xariga idiin dhexeeya waa salaada. Haddaadan salaad tukan, Ilaahay xiriir lama lihid. Taas markaan ka imaado, anigu cilad baan isku arkay markii aanan daahir ahayn oo salaada layga cafiyo usbuucayga. Waxaan is arkay anoo soo weyse qaatay oo tukanaya, waan ilowsanahay. Mararka qaar waxaan is arkaya anoo soo weyse qaatay, saligii kor taagan, salaada xiro markaan is dhaho oo waxaan xasuusanayaa inaanan daahir ahayn. Mararka qaar maanta ay igu darneedoo qof baan la hadlaya, waxaan idhi, "Alla, salaadii baa taagan, waan kugu soo celinaya." Dhay baa idhi, waa soo weyse qaatay, waan xasuusta, waagii baa igu beriyey. Waxaan garan waayey inay ilowsho iga tahay ee maskaxdaydii baabah noqotay inaa maxabo iyo galgacayl iyo jeceyl aan salaadii u qabo. Waayo dee hadda Qur-aan akhriska oo kaleeto waa iga heesaa maanta inaan kitaab akhriyo, laakiin Qur-aankii Kariimka waxaa la igu dhahay ma akhrin karid, daahir ma tihid. Way iga heesaa salaadii inaan tukado, weliba salaado kaloo dheeraada aan ku darsado, waxaa la igu dhahayaa daahir ma tihid, ma tukan kadhid. 7da beri ama 5ta beri aan fasaxa ahay, ani ciil iyo wareer baa iga haya. Dadkii kalena waxayba la-yihiin awoodii intay ku istaagaan ay wax ku tukan lahaayeen, commentiyada ka ducaysanayaan. Ala ilaayo, anigu horta qaladkaasaa galaa maalin kasta. Qaladkaas kasnayga maaha, wallaahi bilaahi tallaahi, xumaaniga maaha, kasiga maaha. Waan ilaawayaa inaanan daahir ahaa. Ilaahay ha noo wada fududeeyo. Ani xitaa ducada waan u baahanahay. Ilaahay ha iga qabto khaladkaas maalin walba iga dhacaya, oo dembigaasna Ilaahay ha iiga dhigo ajar.